Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jeclay channelkii ku xiran, aad baa idii salaamay. Waa walaashiin Sacdii oo dila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan. Waa rajeynaya inaad iyo caafimaad qabtiin. Sideedoo kaleeta galab wanaagsan intay kalabu tahay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiray. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad bay umahadsan yihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogeena daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad noo like garaysid haddii aad ka heshid, subscribe gambaleelka furtaa u noqotay daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Anyway, maxaa ka hadlaynaa? Gabar abaayaa waxay dhahday: "Wejigayga saliid zaid uu leeyahay, nabraa i dhibay iyo xasaasiyad. Maxaa dhihi jira uga bogsan karaa? Seena ku heli karaa whitening oo aada u fiican anoo intaas ka bogsadeen?" Taas waa shaqadeyda, soo maaha? Saa ogtihiinba, waxaa waaye ani shaqa ahayn ina idinka wax idiin soo geliyo mabalihibo. Shaqa aan ahayn ina idinka wax idiin soo geliyo malihi. Markii waxaa waaye shanteeda salaad oo waqtiga soo tukado, danahayga soo qabsado, nifaas yar ama chance yar hadaa helo waa ka faa'iideysta. 5 minutekaas wax idiin soo duubaayo, 5 minute lagu editing gareynayo, waxaa waaye YouTube intuu galayana dhacdhac danahayga kala sii qabsado, kaaliska arag. Waqtiba looma waayo ina idinka wax idiin soo geliyo. Soo marka waxaa rabaa maanta inaa idinkaga faa'iideeyo, gabdhahayga quruxda badan, haddii aad doonaysid cadaan dhaqse ah oo deg deg ah oo wejigaaga nabre leeyahay oo waxaa ku dhehe ee ku dhibtay, saliid ku dhibtay, oo at the same time aa cadaan laadahay, haddii saddexdaas ee dhib kugu heeso, soo dhawow insha Allah. Waxaa maanta ka bogsanaysaa, kaaliska aragaa noqonaysaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Inta waxaa noo yaala horta saa arkaysin waa Doctor White. Waxaa kaloo kuusoo hartay Hollandaise kareemkan. Waxaa la dhahaa asigana whitening multivitamin la dhahaa. Waa kareem oo vitamins leh oo kaaliska arago wejiga ku qurxinayo oo kaaliska arag ah oo laga sheekeyn karin, maasha Allah ah. At the same time wuxuu ku siinaa wejigaaga smooth oo kaaga dhigayaa, whitening qurux badan uu ku siinaa. Hollandaise waa taqaanin, waa boomaadadii loogu talagalay xasaasiyadda oo dadka allergyga lahaa aada u caawinaysay. Doctor kusoo hartay, Doctor White kusoo hartay. Waxaa loogu talagalay gabdhaha oo wejigooda aan, maxaa la dhihi jiray, lah saliidana saliid control u sameyso oo wejigaagana maasha Allah kaaga dhigto, oo haddii, maxaa la dhihi jiray, finan uu ku dhawo, finankii waxaas dhan ay kaa baabi'iso oo kaaliska arag, ma fahante? Laakiin muhiimadda koowaada waxay tahay wejigaaga waxa ku dhibays oo, maxaa la dhihi jiray, allergyga ama xasaasiyadiisa u taqaanidbo oo ku dhiba. Haddii ay cunto tahay, cuntada iska dhaaf, iska yareey ama iska yareey xataa hadaa iska dhaafi karin. Haddii wax caraf ay tahay, carafta iska yareey. Haddii, maxaa la dhihi jiray, ay tahay daawaa marsanaysid, waa rajeynaya inaad ka waantoobinid oo aa iska dhaaftid. Third adviceka idin siinaya wuxuu yahay kareemka markaa marsanaysid. Yaa kareemka markaa marsanaysid, waxaa muhiim ah wejiga inaad soo dhaqatid ama aad xataa isticmaasho face wash ama saabuun, whatever ay ahaato. Waxaa ka fogaataa haddii aad xasaasiyad qabtid waxyaalaha carafta leh ee aa wejiga marsanaysid. Islaag markaa face wash ku dhaqatid oo kaleeta, haddii face wash carfeysa tahay, waa inaad iska ilaalisaa. Haddii aad saabuun ku dhaqato kaleeta, saabuun carfeys waa inaad iska ilaalisaa. Wejiga waxyaalaha carfa uma fiicna, sensitive waayo. Hasmaajo wejigaaga sensitive yahayne, wax kasta aa marisid waa laga dareemayaa, soo ma fahmin? Soo marka haddii Hollandaise aad xasaasiyadii ahayd aa marisid oo haddana wejigaaga still isbedeloonin, waxaa waa cilada aday ku jirtaa, cilada adaa qabtid, ma fahamti? Waa inaa iska dhaaftaa waxyaalaha cilada wejigaaga u keenayo. Semberina waxaa waaye waa inaa isticmaashaa waxyaalo oil control ah, sida, maxaa la dhihi jira, face wash oil control ah. Face washyadan laga keenaa meelahane oo Chineseka ah oo waxaa waaye oo lagadaa $2 iyo 200 iyo saa u taqaanid la gadaayo. Waa ogaya waxyaalaha raqiistan ka qaraabatiin gabdho, laakiin iska dhaafa. Anisasaa ila fiican face wash herbal la gado oo wejigaagan waxaa moisturize ku siinayso haddaa dry tahay. Haddaa oil tahayna, oil control ah aa gadan kartaa. Waa ogaa waxyaalaha herbalka ma aaminsanidin, laakiin haddana caafimaadkiina waxaa lahay go east or west, home is the best, ma fahante? Waxaa waaye wax kasta oo laga maarmeynin waa waxa loo dambeynayo. Wax kasta oo waxaa waaye hadda aan ka cararno waa waxa hadda u dambeyn doono. Laakiin waxaa kuu fiican adoo kareemkaaga isticmaalayo oo, maxaa la dhihi jiray, whiteningkaaga isticmaalayo, haddana inaa isticmaashid waxyaalaha herbal ah, sida maskiyada herbalka inaa isticmaashid, iska dhaafto xayaan chemicalka ah. Sidoo kale aad, maxaa la dhihi jiray, face washada wejiga ku dhaqanaysiin aa herbalka dhigtiin. Waxaasoo dhan idinka dantiina ku jirta, caafimaadkiina ku jiraa. Waan rajeynaa inaa ka waantoobdiin insha Allah. Multivitamin saa ula socotiin, hore YouTube-keyga maan usoo gelinin.
Hollandaisena waa markii labaad oo hadda soo gelinaya, waa maanta videogii labaad aa sameynaya ay ku jirto, waana xasaasiyad. Dr Whitena horaaba usoo isticmaasheen oo horaad usoo aragteen, ma fahanteen? So marka haddii aad whitening aa rabtid oo maxaa wejigaaga kaaliska arag kuu noqdo oo xasaasiyadii iyo nabrihii iyo waxaa ku dhahay whitening la-aan ay ku haysay aa ka ba'did, saddexdan isku isticmaal. Waxaa ku sheegayan ay tahay inaa caraftii ka waantoobidna iska dhaaf carafta. Haddii caraf ku dhibto aa ogtahay, carafta iska dhaaf. Mida kale, ma fiicin wejiga carafta lagu dhaqdo, ada xataa dan kuguma jirto. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa ka waantoobin aana iska dhaaftid. Sembarini gabdhaha waxaa waaye qaarkood waxaa waaye maba kala jeclaaba wejigooda, waxba kuma dhaqaan, just creamkay mariyaan wana iska dhaafaan, ma fahanteen? So marka insha Allah aad baan u mahadsantihiin daawashada videogan iyo meel kastoo aad joogtiin waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Insha Allah qof kastoo aad isleeda videogu u baahan yahana, waxaa rajeynaa insha Allah inaa u sheegaraysid waqtigan. Insha Allah waqtigeeda kalena noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mom.